Degmada Kalbarre oo ka tirsan deegaanada ballaadhan ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa ka mid ahayd magaalooyinka sida ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay gooniisutaagga Somaliland. Maamulka degmada Kalbarre oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Kalbarre Deeq Mustafa Caydiid, odayaal, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kala duwan ayaa kala qayb galay bulshada degmada Kalbarre munaasabadaasi ballaadhan ee lagu xusayey sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay gooniisutaagga Somaliland 18-ka Mey.
Isugu soo baxnay inaynu muujino qarannimadeena wadannimo ee soo noqoshada calankeenna. Calankeenna waa 33 guuradii bishii May 18-keedii ayaynu la soo noqonnay. Waxa weeye intaan la soo noqonnay dee waxaa lala soo noqday dhib iyo halaag iyo dhiig iyo dhimasho ayaynu ku helnay calanka. Kumaynaa helin nabadgelyo iyo howlyari iyo midna kumaynaa helin. Maanta waxaynu ku dabaaldegaynaa calankeenna inoo taagan ayaynu ku dabaaldegaynaa iyo qarannimadeenna Somaliland. Waxaynu leenahay calanoo taagnow, weligaa dhisnow, ha dhicin baanu leenahay. Waxaanu leenahay Soomaaliya waanu kala go'nay, shaqo iskuma lihiin. Waxa weeye danihiinna ku aada Soomaaliyay, annagana hana faragelinina.
Annagu haddaanu nahay dadka Somaliland, degmada Kalbarre haddaanu joogno maanta waxaanu u dabaaldegaynaa 18-ka Mey, gooniisutaaggii Somaliland. Waxaanu leenahay ha jirto Somaliland, waxaanu leenahay ha jirto Somaliland. Waxaanu leenahay Somaliland cid uma baahna maanta, Ilaahay abuurtay unbay u baahan tahay. Waxaanu leenahay haddaanu nahay ciidamo dadka Somaliland, mudane iyo marwo, inan yar iyo inan, islaan iyo oday, culimo iyo cuquul, sakiir iyo kabiir, waxaanu diyaar u nahay inaannu difaacno calanka yaga iyo ciidda yaga. Waxaanu leenahay madaxda iyadu ha noolaato. Waxay u baahan tahay Ilaahay abuurtay mooyaane ma jiro. Ninkii soo hadal hayow iska tag, Xasan Shiikhow iska tag, waanu ku aragnaa xalay waxaa ku hadlaysay. Xishood, xishood.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala saaka inagu simay inaynu u dabaaldegno calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland ee 33 guuradiisii oo Ilaahay inagu simay. Marka hore Allaha ayaa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa bulshaweynta reer Kalbarre, guddoomiyaheeda, ciidankeeda, caafimaadkeeda, bulshadeeda, odayaasheeda ee dhammaantood heeganka u ahaa ilaa intii saaka waagu bariyey ilaa xilligan aynu joogno bacadka ugu samreeya in ay ka qayb qaataan dabaaldegga calankooda. Waxaan u ducaynayaa geesiyaashii u sadqeeyey naftooda calanka ee aynu wada garanayno ee maanta xabaalaha hurda, si aynu innagu ugu noolaanno nolol wanaagsan oo xayaato iyo xorriyad leh. Kuwii naftooda inoo hibeeyey ee u dhintay ayaanu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dhintayna u naxariisto. Inta nool ee mujaahidiintii calanka keentay ah ee caafimaadka qabtana Ilaahay iyagana ha u siyaadiyo. Dhammaan bulshaweynta Somaliland oo dhan baan u hambalyaynayaa gudo iyo dibadba.
Somaliland dunida way ugu sarraysaaye, sinaan iyo midnimay dheertahoo lagu siyaartaaye, salaadiin aqoonliyo bulshada sababtu weeyaane, madaxaan sagsaag baraninoo saafiyaa hagee, madaxaan sagsaag baraninoo saafiyaa hagee, doorashooyinkan suubinnaa suuqa noo galaye, sabadii Hargeysiyo Togdheer Awdal sinaheeda, jawigii Sanaag bay indhuhu ii sawirayaane, Sool gamaanka daaqiyo farduhu kama sal guuraane, Sawd Ameerikaad moodaysaa Saaxil gudaheeda, Gabiilayna sagal horay bay saaka noo tahay. 91-dii bishii saacidadu toostay, saadaal qurxoon iyo bishuu saxal wareeg muuqday, sarartii gumaystaha bishii siiga laga yeelay, sumadeenna gaarka ah bishaan sudhaynay guudkeeda, 18 May ayaad wada sugayseene, sannad guuro wacan maanta waa sacabtumaynaa. Dowladnimada Somaliland way sal weyn tahaye, sumcaddeedu way gudubtay oo saxafigii qaadiye, ictiraaf su'aal kama qabaan sareero weyntiiye, adna aadan baa soo sidoo waa la sugayaaye, sahayduna ma gaabnay inaan samiro weeyaane.
Allow nagu sir waa saa dambiyo maalmo soo maqane.
Halkan waxaynu uga dabaaldegaynaa 18-kii May aynu qaadanay calanka goonisutaaga Somaliland. Raggaa dagaalamayay markaa may doonayn iyagu inay wax helaan, laakiin waxay doonayeen inay carruurtooda iyo ubadka ka dambeeya ay nabadgelyo ku seexdaan, waxna ay helaan. Waanaynu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana waxaan leenahay, saacaddan iminka aynu joognana waxaan leenahay, ciidayada ninkii doonayo waa laga celino, cashar lama ilaawaana baa lagu cantugsee. Codcodka iyobaad soo matagin cadiyo dhaydiyo, adigoo calaacalaya baad carari doontaa. Intase ciilaanku noo taagan yahay ciidayada joogno, intaan ciidanka noo taagan yahay ciidankana hayno, ee calanku noo taagan yahay wacawaado.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaynu ku dabaaldegno maalintii aynu dib u dhalannay oo ahayd 1991-kii 18-kii Mey, inaynu xusno sanad guuradii 33aad oo aynu ku xusayno degmada Kalbare. Maalintaasi waa maalin inagu leh taariikh qof kasta oo Somaliland ah meel kaga taalla, kuna naaloodo, ictiraafkiisa iyo qofnimadiisa iyo qarannimadiisuna ay ku xidhan tahay. Waa maalin aynu dib ula soo noqonnay calankeenii tawxiidku ku xardhanaa ee aynu marka hore kula khaldannay dowladdii Talyaanigu gumaysan jiray ee la odhan jiray Soomaaliya ama Soomaali Koonfureed. Kadib markii aynu aragnay inaanay halkaas inoogu munaasib ahayn calankii aynu geynay ee tawxiidku ku xardhanaa, oo ay sadbursigooda iyo iyagu dooneen inay dhammaan awooddii iyagu qaybsadaan oo aanay waxba u oggolayn oo awood qaybsi aanay oggolayn, taasi waxay inoo dhashay 1991-kii inaynu dib ula soo noqonno calankeenii iyo hasheennii Maandeeq ee aynu ku naaloonaynay ammaankeeda, qarannimadeeda, dadnimadeeda iyo wax kastoo aynu uga baahnaan lahayn waddan lagu noolaado. Si waxay keentay inaynu maanta ku naaloonno ama maanta ayna daba dhigtaan ama maanta aynu geed aynu ka hadhsanno aynu ka weyno qarankii maalintaas waxayna duudsiyayey markii aynu isku tashannay goonisutaaggeenii, amnigeennii, sistamkeennii iyo kala dambaynteennii markaynu dhisannay inay sameeyaan si ay inooga dul tuuraan ama ay inoogu celiyaan qaaraddii madoobayd ee aynu markii hore calanka kula khaldannay ayaa ay dib u curiyeen inay dib inoogu celiyaan. Ilaahayna inaguma celiyo. Xasan waxaan leeyahay, tiisaba daryeelaa tug kale ku dara. Waynu ognahay maanta Al-Shabaab baan eryanayaa baad tidhaahdaa, laakiin awoodda aynu ku leedahay waddankaaga dhexdiisa waad og tahay. Intaad u soo hanqal taagayso waddan isku tashaday, xuduudihiisa sugtay, isagu goonidiisa u tashaday, adigu marka hore taada markaad soo daryeesho ayay inoo ahaanaysaa kadib inaynu kala guranno wax kastoo iskugu keen jiray. Laakiin marnaba ha ku tashan, hana ku seexan, hana ku soo toosin inay Soomaaliya iyo Somaliland dib u midoobaan. Aad ayaan idinku hambalyaynayaa munaasibadda 18 May darteed.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.